Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan shacabka magaalada Boosaaso ku nool oo aan u tartamayo guddoomiyahooda golaha deegaanka degmada Boosaaso. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, sanadka sanadkiisa bashbashii barwaaqo Ilaahayna ku gaarsiiyo. Haddaan su-aashaada usoo laabto, anigu waxaan ku dhashay magaalada Boosaaso. Waxaan dugsiga hoose dhexe ka qaatay magaalada Boosaaso iyo Kansareba. Deetana waxaan kasii shaqeeyey shirkad baan u shaqaynayey muddo. Kadib waxaan ka mid ahaa ururadii bulshada rayidka ahaa ee magaalada Boosaaso ka jiray. Marka dambe ayaan waxaan tacliin kororsi u aaday dalka dibaddiisa. Waxaan sida la socoto waan kusoo laabtay dalka, waxaan ka shaqaynayay gudaha dalka. Waxaan maamule ka noqday shirkadda Mareero Construction oo aan asaaskeeda lug ku lahaa. Waxaan ka fuliyey magaalada Boosaaso dhismayaal badan oo intiina badan aragteen ama halbowleh u ah magaalada gudaheeda. Waxaan sidoo kale la shaqaynayay hay-adda UNFAO oo aan muddo la shaqaynayay 2 sano ku dhow. Waxaan engineer uga ahaa, supervisor site engineer, dhismihii dekedda Boosaaso jetty-ga dhinaceeda ah oo kalluumaysatada loogu talagalay Soomaaliyeed ee halkaa ka adeegta. Waxaan sidoo kale ka mid ahaa injineeradii ku howlanaa ee dhisidda wadooyinka magaalada Boosaaso oo haddan hay-adaha caalamiga ay inoo hirgeliyaan. Sidoo kale waxaan kasoo shaqeeyey shirkado kaleeto oo dalka dibaddiisa sida Malaysia iyo maxay tahay waan kasoo shaqeeyey oo kusoo sameeyey dhowr sannadood. Runtii meerta nololeedkaygu saa uma sii qoto dheera, laakiin waxaan isleeyahay waad haysataa khibrad kugu filan, waa haysataa kalsooni aad ku hogaamin kardhid golaha deegaanka degmada Boosaaso. Boosaaso waxay u baahan tahay markan, cid walbana ka dheragsan tahay, inay hesho qof garanaya waxay u baahan tahay. Magaaladu waxay u baahan tahay engineer, magaaladu waxay u baahan tahay wadooyin badan baa laga dhisay magaalada, dhismayaashii oo dusha iska koray. Waxay u baahan tahay qof garanaya maaragtay ay highway ka haysta background fiican sida loo dhiso wadooyinka, qof ka haysta maxay tahay town planka magaalada sidii loo dejin lahaa khibrad fiican kale u baahan tahay. Uma baahno Boosaaso qof walba oo iska yimaado inuu tartamo oo helo oo hadhow caqabad ku noqoto sidii uu u wadi lahaa oo u maarayn lahaa wadooyinka, u maarayn lahaa dhismooyinka la iska dhisayo. Aniga waxaa qorshaha igu jira, haddii Allah wada la igu guulayo, inaan sameeyo master plan magaalada oo dhan ka dhammaystiran tahay, lana fiirin karo guri kasta iyo buqcad kasta, meel kasta oo maxay tahay dhismi ka socdo. Xafiiska la imanayo, la fiirinayo dhismaha xaggee bay waddanka martaa, dhinac maba maxay tahay u bannaan, imise guriga kale u jiraa, si aana magaaladii noqon meel isku raran oo maaragtay sanadba sanadka ka dambeeya xaafad walba oo dhismato oo cusub aanay ula mid noqon kuwii hore. Runtii waxaa nasiib darro ah, Boosaaso ilaa 1991kii ayaa si aad ah loo soo degay, laakiin waxaa moodaa maayaro badan baa soo maray, laakiin inaan xil weyn la iska saarin sidii loo maarayn lahaa dhismaha magaalada, inaan xil weyn la iska saarin sidii dadka looga durkin lahaa waddada, loo bari lahaa waddadu inay tahay mid bulshada u dhexaysa, cid gaarana aanay kusoo durkin. Taas waxaan qabaa inaan wax badan ka geysan karo, bulshada wacyigelin karo, usoo bandhigi karo inta aan ka garanayo bulshada, intii karaamkayga ah aan la hor istaagi doono ummadayda sidaan ugu adeegi lahaa maaragtay si daacadnimo leh, mataqaanaa karti leh, maxay tahay. Marka waxaan qabaa oo naftayda iyo aniguba aan isweydiiyo, aan isku sifeeyey qof intaas ka soo bixi kara.
Marka waxyaalaha ugu weyn kuu kalif waxay ahayd, maadaama muddana magaalada ka shaqaynaysay, inaad isu soo taagto musharaxnimada golaha deegaanka, caqabadaha ka jira ee magaalada, yani saas.
Waa run, haa. Muddan ka shaqaynaya magaalada, hamigayguna oo ahaa muddo inaan bal mar uun marka ay noqoto goor ay ahaatoba aada hogaamiso golaha deegaanka degmada Boosaaso, waayo waxa ii muuqanayay oo i dhibayay wax badan oo aan anigu naftayda aan ku aamini karo, isleeyahay waad qaban kartaa. Haddaan maxay tahay tusaale kaas iyo magaalada maxay tahay dhagax baa yaal, xeebtii qashin baa yaal. Caalamka xeebta waa meelaha loo damaashaadka tago, maxay tahay dadku lagu soo nafiso maalmaha fasaxa la yahay.
Laakiin nasiib darro, innagu waxa weeye qashinkii bay qaadaynaa, gaarigacan baa lagu qaadaya, meeshii baa lagu daadinaya. Ma jirto cid u garowda, ma jirto cid ka hadasha. Waxaan qabaa in maxay tahay aanu la mid noqono dunida inteeda kaleeto. Maanta ma jirto farqi u dhexeeya Boosaaso, Qardho, Garowe, Gaalkacyo, waayo mid kasta berrigaanu ka degnay. Laakiin waxaa la rabaa in badda la dego. Magaaladan waa magaalo badeed, waa magaalo xeeb leh. Waxaa la rabaa in xadaaradii muuqato xeebta, laakiin lama rabo in qashin iyo boor iyo magaciisi yaalaan. Tan kaleeto maxay tahay igu kaliftay waxaa ka mid ah magaaladii maxay tahay ma jirto caafimaad dhab ah oo maaragtay kaamili kara intii loo baahnaa, oo maanta maxay tahay si dhab ah laysugu hadlayn karo. Waxaan ku rajo weynahay haddii aan ku guulaysto xilkan inaan magaalada gaarsiiyo horumar dhanka caafimaadka oo aan u qareemo, oo maxay tahay geed dheer iyo ma taqaannaa geed gaaban iyo geed dheer ba aan u fuulo sidii magaalada u heli lahayd hosbitaal adeega caafimaadka oo dhammaystiran kaamila, ugu qareemo ganacsatada, uga qareemo hay'ada caalamiga, uga qareemo meel kastana aan u maro, xiriir magaalooyin inaan sameeyo oo maaragtay aan maxay tahay ku xiro dunida inteeda kale magaalada Boosaaso. Laakiin maan doonaya inaan ku ekaado maxay tahay cashuurta yar ee ka soo xiroota. Waxaan rabaa inaan cashuurtii dhabta ahayd hirgeliyo magaalada, oo maxay tahay guryaha aan cashuurteedii hirgeliyo, tii caadiga ahayd ma taqaannaa la xisaabtan dhaba aan sameeyo. Marka accountability timaado ayaa wax la qaban karaa. Marka runtii waxaan rabaa 5tan sano inaan ummadda Boosaaso aan maxay tahay iftiin u muujiyo. Dariiqyadii waddada waad aragtay, magaalada maxay tahay ma laha wax layra, waa mugdi, maxay tahay fiilooyin baa saa isu dhex yaacaya. Waxaan rabaa inaan dariiqyada iftiimiyo, waxaan rabaa inaan maxay tahay waddooyinka dhirayo, waxaan rabaa inaan bilicda magaalada wax badan ka qabto, dhagaxan magaalada dhex tuunsan inaan ka qaado oo maaragtay dadweynaha aan ugu baaqo inay dhagaxooda ka guraan oo maaragtay magaalada nadiifiyaan. Xoolaa dhex yaacaya magaaladii, qashinka ku daadinaya, ku saxaroonaya, waxaasoo dhan waxay u baahan tahay magaaladan in bilicdeeda iyo fayadhowrkeeda looga shaqeeyo si dhaba, wadaniyad leh, maxay tahay aqoona leh, iyada oo loo marayo shifo ma taqaannaa sifo sharci ah.